Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaalkii halkaasi xalay ku dhex maray dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, oo la sheegay ugu dambeyn inay sababtay in ciidamada Somaliland ay bannaanka uga baxaan magaalada, isla markaasina dhowr kilomitir ay u jiraan. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, oo halkaasi la sheegayay inuu isaguna maanta fantasiyo uu ku sameynayay, maadaama oo ciidamadii laga xoreeyey magaalada Laascaanood gudaheeda. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Jaamac, sudhow.
Maasha Allah, dhow.
Waay, bal hadda ka war xaaladda Laascaanood, maxaa u dambeeyay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaan leeyahay salaamu llahi calaykum. Arrinta Laascaanood waa arrin uun dee kolley weli qasan. Saad sheegtayba, ciidanka Somalilandna waa laga eriyey, laakiin ma ay fogo sida Tigreega buuraha fuulan yihiin, buuro aan ka fogeyn iyo saaran yihiin. Halkan malaha madaafiic Haa, sida Tigreega buuraha fuuleen.
Tigreega.
Marka halkaa moojaadi madaafiic bay ku rakibanayaan oo magaalada soo duqeyn doonaan.
Madaafiic waaweyn baa ku rakibeen baa la yidhi oo magaalada ku foorarta.
Haa, dee waxay ka badin waayaan kulley ha yeelaan, magaaladiina laga saar kamana ay foga qasabna.
Magaalada miyaa laga saaray mise ka baxeen?
Maya, magaalada waa laga saaray.
Yaa ka saaray?
Magaalada waa laga saaray, kabihii bay kaga dhex carareen.
Yaa ka saaray?
Ya.
Yaa ka saaray?
Dee dadkii deganaa meesha ee lahaa.
Oo dadku maxay 10kii maalmood hore uga saari waayeen?
Dee markii hore maba is dagaalamayni, soo maha?
Reer Laascaanood.
Haa, walaalayaalna dhaafa iyo kolba garaad baa la sasabahaye, dadku damayna calaysna. Teeda kale ayagaa si aad u fool xun u dhaqmay ciidanka Somaliland. Dhibka waxa keenay dulmiga iyo kibirka iyo maogtahay waa dhibaato maogtahay. Nin bay intay dileen bay yidhahdeen la xabaali mayo, lamana qaaday meydkiisa, halkaas oolayaa oo ku dhammaanayaa.
Nin ah?
Haa.
Ninka xalay la dilay?
Ninka xalay la dilay. Dhibku dilkaba kama imaaninba, dhibku dagaalkuba dagaalku wuxuu ka yimid meydka ninka hala qaada iyo la qaadi mahayo.
Xarwa cidda qaata.
Ha, kibir intaa dhan ma aragtay? Somaliland waxa ka soo socda wax yar ma aha.
Markaasuu marka
Hadduu Muusena waxaa samaynayo, kii askariga ahaa ee meesha u joogayna uu isna waxaan samaynayo, dee waa wax kale waa.
Okay, marka lama qaadayo markii la yidhi, markiiba haddana
Ma markaasee dagaalku bilowday dee. Wakaa.
Dadkan dagaalamay xay ka yimideen?
Dadku waa dadkii magaalada iyo koox jaadlayaa. Ciidanka Somaliland weli ismayna arkin, moogtahay, SSC inay Jabuutaawi waxa ka saar Laascaanood nin baa ka qabsaday.
Sidii weli way dhiman tahay.
Hal ninaa ka qabsaday.
Inay Jabuutaawiya.
Ha. Oka halkaa nin.
Ma qoryihii maalin gadaashiis ka muuqday?
Wixii jaadka uu ku ardiyin jiray buu kula cararay. Dee bigtii ay dheheen buurahay fuuleen.
Marka hadda weli buuray saaran yihiin.
Weli buurahay saaran yihiin. Muusena noqduu leeyahay.
Magaalo ku noqdo.
Haa. Oka, laakiin waxaan dhihi lahaa Muuse ka daabaan leeyahay. Waa fariintii ugu dambeysay halkan uga dirahayo. Muusow, rag lama maleeyo. Reer Laascaanood waa rag. In yar baad iska aragteen, 45 daqiiqo, 45 minute waxaan ka badnayn bay ku qaadatay. Weliba yacni Jaamac Siyaad oo dhan maaha, waa laf ka sii mida Jaamac Siyaad waxa is arkeen jifo ka mida Jaamac Siyaad iyo ciidanka Somaliland. 45 daqiiqo islama gaadhin, gaadiidkii meeshay kaga carareen iyo gawaadhidii qaybo badan oo ka mida. Maxaan ku idhahdaa, dee waa dhibaato. Dhibaatadaas marka in la sii wado oo ay sii fogaato oo balaayo dhan ay soo gasho oo SSC timaado oo dhiig oo Muusena ka soo guuro, maxaan ku idhahdaa, to meeshii oo rag is arko, waxaa ka fiican in intaa ay joogto lagu joojiyo oo Muuse ciidamadiisa Tukaraqna uu ka kaxaysto, meelaha kale ay ka joogaanna uu ka kaxaysto, uu aayar horta ku celiyo Burco iyo Hargeysa, kadib odayaasha iyo samadoonadu ay hawsha galaan. Laakiin walaan madaxa kaa goyn, muslim kuma cabiidsamo, waa ku dilayaa, waa ku xidhaya. Dhulbahantoo dhan wuxuu ku xidhan yahay meesha la yidhaahdo Mandheera yuu joogaa, Dhulbahanta tuuran yahay.
Maxaa geeyey?
Waa maxaabiista.
Ya.
Maxaabiis wey.
Ma kuwii hadda Laascanood laga qabtay?
Kuwii Laascanood laga qabtay iyo kuwii kasii horreeyey iyo kuwa meelo kale laga qabtay, wixii oo dhan ba waxaa la isugu geeyey Mandheera. Xabsiyada Hargeysaa qaadi waaye, kuwii Burcaa qaadi waaye, Mandheeray bur ka yihiin. Waa dulmi.
Ikaada hadda marka xogtaan usoo noqono, bal dulmiga ay dambeeye. Xogta marka la fiiriyo, waxaa laleeyahay ciidamada xalay si uga baxeen bay weli uga maqan yihiin, laakiin buurahay madaafiic saarteen. Ciddii isdhaqaajisa haddii magaalada dagaal kale uu kasoo dhaqaaqo, waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu dhaco saacadaha soo socda. Waxaa laleeyahay dhinaca Buuhoodle waxaa ka yimid ciidamo badan oo SSC ah oo Laascaanood kusoo siqaya. Haddii halka la isugu yimaadana, waxaa laleeyahay dagaal baa suuragal ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada maaragtay beeshaasi oo Laascaanood uu deegaankiisu yahayna, saaka waxaa laleeyahay magaalada waa dhex maray oo fantasiga ka sameeyay, baabuur cad baa halkaasi ku dhex wareegay oo dhaskaada ka fuulay. Bal arrimahaasi ka war.
De maya, gurmadka iyo arrimahan waa iska caadi. Gurmadka iyo dhan walba waa la gurmanaysaa. Burco dhan iyo Hargeysaba way soo guureen, xagga Laascaanood bay soo guureen. Ma garan. Kuwana inay soo guuraan iyadana waa iska caadi, oo dee mar haddii meesha dagaal ka dhaco, wax weji kale yeelanaysaa, moogta, weji reereed bay iska yeelanaysaa. Muusena reer buu noqonayaa, Garaad Jaamacna reer buu noqonayaa, labada reer baa hardamayaa la dhihi. Marka maamulkii iyo systemkii iyo wixii waa Soomaali, moogtahay. In marka heerkaa la gaarsiiyo, Muusow, Laascaanood waa lagaa qabsaday, waa lagaa caydhiyey indhahaagoo shan ah. Awal horena xoog kaa kuwaasu gelina, waxaa ku keenay kuwa hadda kaa caydhiyey. Yaa ku keenay? Xoog iyo itaal adigu aad leedahay kuma aadan soo gelin, kumana aadan joogin. Mogtahay, haddii warka laga leexleexdo oo la warwareejiyo waa wax kale, moogtahay. Qofku wuxuu yahay in loo sheegaa muhiima. Muuse, kuwii kugu hayay Laascaanood waa kula dirireen oo waa ku cayriyeen. Intaa ku nabadgeli, isaga tag, wax kaa yaalla ma lehe. Hadday tashanayaan iyo haddayna tashanaynin iyaga u taallaa.
Kuwa keenaya ahayna ka cidhiyadda.
Waa kuwa xalayta ka cayriyey, ina Jabuutaawi iyo colkiisa.
Kuwaas kolka hore keenay.
Ha, iyo Mahad Cambaashi iyo gruubkaasaa keenay, sooma? Gruub kuwii unbaa ka cayriyey. Haddana kala dhinte lagama yaabana. Wax wal far kasta haddii la qoro, Laascaanood dib gacanta Somaliland u geli mayso. Hadday u gashana, reer Laascaanood marnaba ma aqbalayaan. Habeen qof reer magaca Somaliland wata Laascaanood kuma hoynayo. Habeen habeen baa sheegaya, daqiiqad ma istaagayo, cag ma saarayo. Muhiimaddu marka waxay tahay in caqligu shaqeeyo oo wixii dhacay intaas ay ku ekaadaan. Haddii la dabca reer in loo dowladeeyo, anu dhihi maayo Muuse reer ku tilmaami maayo. Muuse reer ma aha, waa ninka maafiyada ee haysta, maxaan ku idhahdaa, xogaaga ciidanka ah.
Maya, waa ninka madaxweynaha dheh.
Soomaalia garan. Ninka marka maafiyada ee xogaaga ciidanka ah haysta, intaa ciidanku wuxuu rabaa inuu kolba qolo kula habsado, kolba qolo maarata ugu atooreeyo.
Ninka madaxweynaha
Kuwan waa diideen, soo maaha? Somalilandna Laascaanood bay ku dhimatay, Muusena ku dhex dilay.
Ya.
Muuse Biixi yaa xalay ku dhex dilay Laascaanood Somaliland. Soo nin mayna dilin. Ninkaasi Somaliland buu ahaa. Ninkii xalay ay ciidanka Somaliland dileen ee ay dheheen lama aasi, lama qaadi karo, Somaliland buu ahaa. Halkaasay Somaliland xalay ku dhimatay, waa la kanfay, saakaa la aasay. Wakaa marka muhiimadda waxay tahay Garaad Jaamac, waxaan sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadkii horta gobolka.
Way muhiimaddu marka aan
Halka garaada ee wuxuu ahaa si toosa Ula shaqeynayay yuu ahaa.
Somaliland ula shaqeynayay.
12-ka isin ee kale ama 12-ka garaad ee kale waxaa weeye yacyacood.
Kolka hore
qaar yacyacooda iyo qaar dagaal u taagan bay ahayn, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale.
Oo garaadka guuda.
Oo garaadka guuda beelaha Dhulbahanta ah. Isagu weligii dagaalkiisa ma qarsanin isagu.
Kollaba isagu Somaliland waa
Marnaba weligiiba ma qarsaninba. Hadduu la joogo xitaa hadduu Hargeysa joogo, welidoorowna dhaafo unbuu lahaa. Weligiiba nin warkiisa qariyey ama leexleexiyey isagu ma ahayn. Isagoo jooga meesha la yidhaahdo Hargeysa yuu lahaa naga soo taga, maxaa idinka yaalla meeshan? Somaana garan. Laakiin garaadkii raacsanaa
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Haa, ina Ismaaciil buu ahaa. Ina Ismaaciilna waa kii yidhi gobolka nogoba. Hadda garaadka gobolka la yidhaahdaa. Gobolka.
Garaad gobolku noqdo.
Garaadka gobolku noqdo. Hore garaadka beesha buu ahaa, moogtahay, garaad beeleed buu ahaa. Hadda waa garaadka gobolka Laascaano, gobolka Sool wey. Soo garan. Isagana waxba Somaliland umayna reebanin. Shan xabood in lagu dhuftaa la damcay.
Ma garaadka?
Garaadka laftirkiisa, haa, garaadka la weeraray tire ka saddex goor.
Ma Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa la weeraray.
Markii hore hadlay kadib miya?
Markuu hadlay ka dambe tire ka saddex goor baa la weeraray. Oo mar walba uu isdifaac, mar ciidankan dhinaca Cambaashaa difaacay. Askar, saddex askari oo ciidanka Somaliland RRU da yaa gurigiisa lagu dilo, ciidanka Cambaasha ku Mahad Cambaasha ku dileen.
Mahad Cambaasho muxuu ahaa?
Kuwa la soo sawiray dee waa ma aqaano wuxuu yahay, waa un maqlaa, maxaan ka ogahay?
Ah, dhankuu ka sii jeedaa.
Garaadka isku beel yihiin, laakiin waa dhinacan waa maleeshiyada Muuse ku jiray.
Hey. Ciidamada Muuse, ciidamada Somaliland.
Ha. Ha.
Hey.
Ma hadda Somaliland Muuse bacsaday soo ma aha. Inta Muuse joogo ma caadifad ma aha, ma caadifad ma ahe, ma caadifad ma ahe.
Hey, wareer Baashi yiri cadifadna la tagin. Ciidamada Muuse dheh. Ciidamada Somaliland.
Markuu Muuse miyirka isku soo celiyo ee uu noqdo, yaa anaguna miyirka soo ceshanaynaa.
Ya inta miyir la ma miyir baa layna
Haddee markii nin waalan hadduu qool kuusoo qaato, qool baa lagala hortagaa. Muuse intuu iswaalay unbuu soo orday, wax allaale wax hadlana waa cadow buu yidhi.
Hey.
Soo gar walaalow, waa hagaaji haddaad dhahdo, waa cadow buu ku leeyahay.
Hey.
Qofaan marka wanaag ba lahayn ii kaadi.
Okay, magaaladii marka
Haddi Muuse hadduu maanta wanaag sameeyo oo uu dhaho war waa khaldamay, wixii dhacay waa dhaceen, wixii waana maaragtay to dee naf iyo shaydaanna mar walba waa nala xidhiidhaan, waa khaldamay hadduu yidhaahdo, anu waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inay rag goba yihiin oo wax badan aqbali lahaayeen. Laakiin nin uun soo indha cadaynaya oo le aabbaha iyo awgaa baan ka adkaan jiray, xaguu aabbahood iyo awogood ku arkay weligii nolol ilaahayba suu u abuuray? Muuse meel reerkan uu ka cabanayo meel ay degan yihiin weligii Muuse arag.
Kuwa ka cabanaya?
Ya.
Kuwa.
Kuwan dee.
Macnaha ma Sool muna imanin baad leedahay?
Sool baa sheegay, meel Daarood joogaba ma arag Muuse. Daarood muuna ka cabanaya soo maha?
War Laascaanood intaas jeer yimid.
Ma hade waay, ma deegaan baan ka hadlayaa beel ahaan.
Hay.
Isaguna Xarshin buu ka yimid. Si guud beesha uu ka soo jeeda ee la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to Habar Awal la yidhaahdana, ilaa iyo Berberi iyo dhulkaasay daadsan tahay. Waxaa u dhexeeya Isaaq oo dhan baa u dhexeeya, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo Isxaaq iyo ummadaas oo dhan baa u dhexaysa beeshiisa iyo beeshan uu arkay.
Hay. War heedhe, war madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland, ha ka dhigin beele.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Jaamac u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Xataa reer Samatar buusan madaxweyne u ahayn.
Ya.
Xataa reer Samatar ninkan xarshintiisa ha lagu celiyo. Warkan soo fiiri.
War aragtida adaa qab, war raalli ahow, war walaal raalli ahow.
War Somaliland walaal, war baan kuu sheegay. Maya, adaa igeliyey. Somaliland meesha la yidhaahdo maanta isma hayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax Somaliland la yidhaahdo oo maanta ishaya inaanay jirin.
War maxayna isu hayn?
Muusena kala dilay, qabiil buuna ku kala dilay.
War siyaasad iyo xisbiye iyo wax baa la isku hayaaye.
War siyaasad iyo xisbiya ma fiiri, taliyihii ciidanka difaaca Somaliland ninka la yidhaahdo, xeer ilaalintii, garsoorkii, isagii, maxaan ku wixii oo dhanba waa xaafadiisa. Waa maxaafad baa marka ummad xukumi karta? Taliyihii ciidanka iyo madaxweynihii iyo maxaan ku yidhahdaa xeer ilaaliyihii iyo maxkamaddii markay dhinac isu raacaan ee ay hal jifo ah noqdaan, hal jifo ah ay noqdaan, dadku ma waalan yihiin?
Sawtan haddaba xukunta.
Ma boqortooya meesha? Soo maamul la doortay ma ahayn? Maamulka la doortay soo xisbi ma ahayn? Soo in xisbigii wax loo qaybiya ma ahayn? Marka afar ilma adeeradaa aad u kala dhiibato, wiilkaagana aad jenaraal ka dhigato oo aan ari may Isaaq ha u gafin, ha u gafin Isaaq.
Ilmadeerada ma Isaaq wada la jeedaa?
War Isaaq sharaf iyo nus bay leeyihiin. Isaaq iyagii baa yaaban oo si ay yeelaan garan la, meel ay ku hadlaan lama yaqaanaan, si ay biyo cantuugsan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, biyo cantuugsan yihiin.
Hey.
Si ay u hadlaan lama yaqaanaan. Si ay Habar Awal baa yaaban, Sacad Muusa yaaban, Muuse yaaban, ma maqli jirtay? Dadkii oo dhan baa yaaban hadda.
Hey.
Meel ay kaga hadhaan lama yaqaanaan, iyaga madaxweyne ka dhigay.
Hey. Meel ku raacana gar.
Bahashiina wuu la buubay, wuu la waashay. Maalinba reer buu aflagaadeynaya, maalinba dad buu caayayaa, madaxweyne uncay iyo aflagaado u taagan iyo
Hore wuxuu madaxweynuhu u yidhi. Hore wuxuu yidhi hooyadii baa tiri isdeji.
Ya, nin wuxuu arkay aan garaafaynayo, nijaasaynayo, war aan wanaagba laga fulayn, bahalkii Saleebaanna u sabcinayo.
Hey.
Ma hadda maxaa marka annaga inteen joognaa? Ma hadduu madaxweynihii caytabayo oo reerihii uu caayayo?
May, anagu madaxweynaha
Reer waxay dhishaa weriyaa tahay stosi weri madaxweynaha u ma hadda weriyuhu horta fiiri, weriyuhu wecel ma aha.
war hay waa runtada weriyaa tahay stoosi. Anaa kule.
Weriyuhu waxna waa dhibsanayaa, waxna wuu ku qanci karaa.
Hey.
Soo gara dhibka Somaliland ay dareemaysa mid la eg baan dareemayaa.
Hey.
Way ka hadli la'yihiin, anaa ka hadlaya.
Hey. Iyagu marka masaas.
Wakaa dhib kale ma jiro. Laascaanood maxaa ka yaalla Muuse Biixi? Bal intaa keliya ka jawaabo.
Hey.
Ma Ingiriis baa na siiyey buu dhihi. Ingiriis kuma siinin.
Ya.
Ninka Somaliland markuu wax walba oo soo marmaro, mar wax la weydiiyo, Ingiriis baa na siiyey buu war Ingiriis dee ma reer dhan iyo dhulkoodii buu ku siiyey?
Hey. Hadda suuna u siinin DDS ba soo Ingiriis muna siinin Ethiopia.
Riiqinta. Ya, kuwan hadda xoogay ku haystaan bay leeyihiin. Muuse xoog ku haysta male.
Hey.
Fiiri, Ethiopia xoog ay ku haysato Soomaali yay leedahay.
Soomaalidana way taqaanaa sida loola dhaqmo oo way kala qaybisay oo reer reer bay intay ka dhigtay iyo shanba meel geysay. Ayagii baa isku filanba, laakiin hadday soo jeestaan big bay dhihi.
Ay, marka maxaad leedahay Muuse?
Kanu sidii oo kalena ma yeelin.
Muuse ma
Anaa indhaha idinkala bixin buu la soo istaagay. Maxay tahay taas?
Soomaali ma haysan kartaa leedahay?
Ha, maya, hadduu intuu kala qaybqaybiyo oo markuu qaar dilaya qaar afuufo, jiirku inta dadka qaniino yuu haddana afuufaa, soo ma ogid, si uuna qofku u dareemin. Eeg, Saleemaan Cali Koore wasiir buu uga dhigay. Faratoon baa ka horreeyay aan u malaynayaa.
Faratoon dhe.
Maxaa la yidhaahdaa, yaa ka horreeyey? Soomaaliya garan. Indha indhana waa bahalkii niman loo isticmaalo sidii maaragtay.
Cabdirasaaq buu joogaa, waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Kaasoo haddee waa ma garanayo.
Haddana waa adigii sheegay inuu
Ha, haddee laakiin buu diiday, wuxuu ku diiday baa yidhi cartan. Saa unbuu isaga gaabsaday oo xisbigiisii uu ka tirsanaayo Wadani yaa yidhi ha tegin meesha. Ee wax isaga aragtidiisii ku yimid ma aha.
Kuwan mulasanlaan laba leedahay.
Dadka uu jirkooda ka ganacsaday xogaaga yarkaa ku qaata markay kaamarada isu dhigaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Nin allaaliya maya, nin allaaliya, nin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda.
Jaamac
Fiiri, war baa kuu sheegi. Mid hadda hadlahayay oo aan umalay inuu Baran ka soo jeedo iyo laas meesha maxay Ceer Gaabiyo meelaha ka soo jeedo.
Kii Dani waan jabaya.
Ha, Deni waxaa jabaya soo arkeen. Intaasoo lacag ku qaadanaya, jidhkiisu ka ganacsanaya. Soomaali maqli jiro prostitution, naga meelaha intay istaagaan la siiyo nima meelaha ka soo jeeda, sababtoo wax soo dirsaday male, wax soo doortay male, cid ay matalaan male, suuqaa laga soo qabtay. Inta qaar intooda badan qaadlayaal bay ahaayeen, jaadlayaal bay ahaayeen, iyagoo muqawadiinaha lasoo qabtay. Indho indhoo kale iyo Saleemaan Cali Koore labadu muqawadiin bay ahaayeen.
Waxaan lahaa walaalow, war nimanka mas'uuliyiin waaye.
Soomaaliya Kan hadda kan Warsangeli kan Warsangeliya caayahaya, muxuu ahaa, Deni baa caayso maahan, intaasuu isku soo canbixinaya ila bartuu rabaa.
waxay hadlayaan ha hadlayaan, laakiin shakhsiyadooda waxay hayaan annagana waxba In la bartaa kolka hore lama aqoon.
Lama aqoon.
Waa mahadsan tahay, waa yahay.
Dee niman waaweyn oo jirkooda ka ganacsanaya dhib waaye, waa dhib waaye.
Jaamac walaal, raalli how, nimanka ka soo har, nimanka waa mas'uuliyiin.
Ma aha.
Maaragtay.
Hadday mas'uuliyiin yihiin ha yimaadaan Laascaanood. Yay matalaan ka Warsangeli inta soo kaco maya, intuu soo kaco maya, intuu soo kaco kan hadda Deni u hanjabaya, Warsangeli inta soo kaco Laascaanood waa dalkiisii iyo deegaankiisii iyo meeshii uu wax ku ahaaye, intuu u yimaado dadkan maxaa sidan loo yeelay ha dhaho.
waxay matalaan intaa waa sheego kale, laakiin mas'uuliyiin Sax wey, waay.
Saleebaan Cali Koore sidoo kale isna ha yimaado, waa deegaankiisii.
Soo joogay.
Hormuuna imaanina waxaa la yidhi Xerada ciidamadu ku jira.
Xerada ciidamadu joogay. Waa su-aasha u dambaysa.
Xaalal isagii Maxamed Kaahin waxaa la yidhi kabaha ka carareen.
Su-aasha u dambaysa, hadda xaaladdu halkii taaganta marka la fiiriyo, ciidamadii buurahay saaran yihiin weli magaalada si xalay looga saaray, muxuu yahay marka in dagaal dhacab suuragal?
Ha iska saaraan. Waa qasab, waa khasabtaa, rag waa inuu is arka wey, sababtoo ah Muusa ka shaqaynaya. Laakiin waxaan dhihi lahaa ciidanka Somaliland, walaalayaal, waa walaalihiin, ha isku dhimanina. Reer Laascaanood cadow ma aha, waa laydinku dulmay oo amar qaatayaal baad ahaydeen. Intaad dhib u geysan karteen waad u geysateen. Reerihiinni aada, nin walba Nin walba nin walba reerkaaga aada.
Aad buu mahadsan yahay. Saaxiibka Maya. Maya, war nimankan ciidan weeye dalkaasi.
Dee ciidanka ma inay dadka islaamka allaayaan ba?
Maya.
Qofkii qof muslima dila, gardarro u dila.
Waa sax.
Maya, qofkii qof muslima gardarro
Maya, waa laakiin inay laayaan maaha, ka taga dhe, laakiin reerkiina aada.
Dhaafu, reerahoodii ha aadaan, maxaa ka yaala Laascaanood?
Aad buu mahadsan, aad buu mahadsan Jaamac Galad. Intaan kusoo gabagabaya tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.